Waa xilli duhur ah, waxaana saf loogu jiraa helitaanka sharaab qabow, waxaana halkan ku soo xoomay dad kululaaday.
Waxaad ii soo qabanaysaa wariyaa caano muuskaygii ka badnaa.
Cabdifitaax Xaaji waxa uu ka mid yahay dadka magaaladan degan, waxaana uu aaminsan yahay in bilihii dambe cimilada magaaladan ay isbedeshay, islamarkaasna kuleyl aad ah uu dareemay.
Inna way tusaa ahayd oo inkastoo haddan xilli kalileed la galay oo laakiin iyadoo aan xilli roobaadkaas ka hor magaalada kulkaas waa ay ahayd. Waxaan aaminsanahay dee challenge-ga cimilada isbedelaysa, ama magaalada ha weynaato ama populationka warshadaha kusoo siyaaday oo qaaca laftigooda markii talawuth alhawaa baa la yidhahda, markii ama ay soo ay baxayaan warshadaha badan waa ay keenaysaa, matoorada badan oo istaaran magaalada waa ay keenaysaa, gawaarida badan oo magaala jaamka ah oo waa ay keenaysaa.
Maxaa la dhididaysaa bahalka?
Hadda waxaan dhiidayaa waa kul dartii weeye. Haddana meheradaha laftigoodu aad bay u soo bateen. Waxaa garan karnaa in kulku uu saad yahay. Markaa saddex tallaabo, afar tallaabo socotaba, waxaa arkaysaa meel yaroo sharaab iyo baraf.
Kasoo degto mukeefku kuma bixin.
Mukeefku way shidan yahay, laakiin intaa biyaha qaadanaya dhidkaa isaga yimi, intaa biyaha qaadanayo baa kulkaas isaga yimi.
Magaaladan oo muddooyinkii dambe fidaysay ayaa dadku ay sheegeen in uumi magaalada laga dareemay, waxaana ay aaminsan yihiin in ay qayb ka tahay isbeddelka cimilada dunida waayadan dambe saameynta ku yeeshay.
Kuleel saa'id baa hadda magaalada soo galay, saa'id buu noqday kuleelka. Waxaan u furnay meeshan yaroo cabitaanka lagu iibiyo. Kuleelkan saa'idka ma jirin, hadda uun adiga bilahan soke unbuu soo bilowday.
Waxaa rabtaan inaad dadka qaboojisaan?
Inaan dadku qaboojino saa'id, weliba cabitaano qabow. Waxaa igu dhaliyey horta kuleel saa'id baa hadda magaalada soo galay, saa'id buu noqday kuleelka. Waxaan u furnay meeshan yaroo cabitaanka lagu iibiyo.
Awal ma aad arki jirin kuleelka?
Kuleelkan saa'idka ma jirin, hadda uun adiga bilahan soke unbuu soo bilowday.
Mise qofba maalinta kaa caba cabitaankan?
Wax badan, wax badan, in ka badan 300 oo qof.
Walow muddooyinkii dambe kuleylka magaalada laga dareemay ay ka badan yahay kii hore, ayaa dadka qaar waxa ay isweydiinayaan waxa ugu wacan. Waxaan su-aashaasi u bandhigay Liibaan Maxamed Faarax oo khabiir arrimaha deegaanka.
Arrintan hadda kuleylka Garoowe ah ka socdo ama kuleylkan Garoowe ka jira, waxaa jira waxa la yidhaahdo cimila gooreed oo ah weatherka waxa loo yaqaano, oo waxaa arkaysaa subxii hore ayadoo daruur ahayd, barqadii haddana qorrax noqotay. Laakiin markii laga hadlayo cimilo ama isbeddel cimilo, waa 10 sano, 15 sano, wixii maarata years adiga ama sannado isbeddel dhacayay. Marka maadaama hadda xilli kaliil ah lagu jiro, way dhici kartaa in maadaama adduunka oo dhan uu heerkulkiisii kordhay oo isbedelay, ayada laftigeeda inay tahay. Waxaa kaleeto oo dhici karta maadaama xilli kaliila lagu jiro in oo uumibaxa biyuhu aada u sarreeyo, waxa weeye dhirtii laftigeedu ay samaynayso waxaa loo yaqaano transpiration, oo biyo badan ay sii daynayaan, hawadii hawo cufan tahay, waxa weye dabayshu yar tahay. Marka waxyaabahaas o dhan baa keenaya inuu maaragtay heerkulkii kor u kaco, laakiin waa loo aanayn karaa inay tahay arrin la xiriirta isbeddelka cimilada. Haddii aad fiiriso hadda sanadadii hore, markaad dadka la sheekaysatid, toga Garow oo kale wuxuu lahaa dhuur baa ku ooli jirtay, waxaa ku ooli jirtay dhir kaleeto oo kala duwan, wuxuu lahaa biyuu lahaa. Maantana waa aragtay oo geedna laguma arko, biyihiina way ka gureen. Waa saamaynta tooska ay ku yeelatay isbeddelka cimiladu. Marka waa loo aanayn karaa kulkaani inuu yahay mid ka dhashay isbeddelka cimilada.
Kuleylkan waayadan dambe Garowe ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay ganacsiga. Dadka qaarna waxa ay xiraan goobahooda ganacsi xilliyada duhurkiya si ay uga gabadaan kuleylka jira.
Aad ayuu mahadsan yahay wariye Axmed Cawil Jaamac warbixintaasi Garoowe kasoo.